Xildhibaan Dayib Xasan Axmed iyo Xildhibaan Maxamed Faarax Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo warbaahinta kula hadlay Hotel Mansoor ee magaalada Burco ayaa si adag uga soo horjeestay guddiga dacwadaha iyo anshaxa ciyaaraha gobolada Somaliland oo ka mamnuucday gobolka Togdheer 4 sannadood inay ka qayb galaan tartanka gobolada Somaliland. Waana kuwan xildhibaanadan oo ka soo horjeestay arrintaasi.
Intaa waxaan ka hadlayaa horta arrintaa isboortiga ee gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer wuxuu ahaa gobol ku calaamadsan kubadda cagta, 18kii gobol ee Soomaaliya layska eegi jiray. Waa nasiib darro maanta iyadoo ay taa halkaa ay ku calaamadsanayd in la yidhahdo 4 sannadood baan idiga saaray. Guddida ku shaqada leh ee arrintaa samaysay waxaan leenahay waa ku degdegteen. Ka xildhibaan ahaan oo aan weliba dee ku rag badanana, wasiir, waxaanu codsanaynaa inaanu kaaga nimaadno arrintaan, aan biil ka qaadanno ee oo gobolka Togdheer uga qaadno aan biil. Dhallinyaradii waad ogtihiin oo intii ciyaarahaasi socdeen xitaa dadkii balwadaa lahaa ee jaadka u fadhiyi jiray may fadhiyin. Madaxweyne lama hadalhayn iyo siyaasad waa laga bogsaday. Markaa taa haddii ay 4 sannadood question markaasi uu saaraado gobolka, dee waxa weeyaan masiirkiisii meel fog buu ku dhacayaa. Annagoo u turanayna shacabkayaga iyo ardaydayada iyo dhallinyaradayada iyo sumcadda gobolka, wasiir, waxaanu kuugu imanaynaa annagoo culus oo xildhibaanadii gobolka ka soo jeeday ah. Arrintaa waxaanu ka codsanaynaa idinka iyo qoladii guddiga anshaxee gaadhay, annagoon ku faragelinaynin. Dee laba nin baa ceebtaa sameeyey, labadii nin ama hala xidho, go'aan dowladda ha ka gaadho, laakiin gobol dhan in loo ganaxa waa xaaraan baanu aragnaa annagu. Aad iyo aadna waanu uga xunnahay, waananu kaaga imanaynaa wasiir. Gobolkana sumcaddiisii waxaanu doonaynaa xildhibaan ahaan iyo dadka dee magaranaysaa ay kuyadoodu ay bad qabtaba ee rayil mutacaafiya ah in aanu arrintaa annaguna gobolka waxaanu ku dadaalaynaa inaanu soo saarro, soo celino sumcaddiisii.
Horta guddiga anshaxa waxaan leeyahay arrintaa waa ku degdegteen. Berigii hore mabay dhicinoo waa ganaxdeen, intaa ganaxdeen baan ciyaariba la qaban. Imanka waxaanu filaynaa ama sidaanu ognahayn, xogaal ognahay, in sanad walba la qaban doono. Ciyaaruhuna sidaa ogtiinba waxa weeyaan isdhexgal dhallinyarada lagu ilowsiinayo qabyaaladda iyo kala yaaca iyo maxaan ku dhaha tahriibka. Imanka intaa ay ciyaaruhu socdeen lama arag wax, waa laga jeestay maca siyaasaddii xagga ciyaaraha loo jeestay. Arrintaa ay nimankaasi soo saareen ee go'aanka 4ta sano Burco kaga gaadheen, horta marka hore aniga waxay la tahay inay khalad tahay. Waxay khalad ku tahay kooxdoo dhammi dembi may gelin, laba nin baa galaa layidhi. Inay ciddii gashay uun 4 sano ama 5 sano ama 10 sano ay ka mamnuucaan bay ahayd, laakiin gobol dhan oo weliba magaalo madaxdii labaada baanu ka mamnuucay ciyaarihii 4 sano oo aanu laba nin, laba inan oo yaryar oo garoonka isku dhex qabsaday uga mamnuucay. Arrintaa waxaan leeyahay waa ku degdegteen. Anigu nimankaa dee waxba la hadli maayo, laakiin waxaan leeyahay wasiir, arrintaa 4ta sane ee gobolka Togdheer, mudane wasiir, waxaan ku leeyahay arrintaa u fiirso, fiiro gaara u yeelo oo ciddii dembiga la saar. Taasaan kaga baxaya. Marka nin coach loo sameeyo ama tababaraa loo sameeyo, ninkaa tababaraahi wuxuu u baahan yahay in awooddiisa loo siiyo in uu ciddii isaga anfacaysa qaato. Gobolka Togdheer madax iyo mijabo waxaan u soo jeedin lahaa, waar markay arrintaasi timaaddo ninkaasi ninkii cagtiisa soo saartun ha kaxaystee, xalka ha laga daayo, haddii kale koob heli mayno. Taasi waa taa, taana taasaan leeyahay. Arrimaha bulshada kolley waad og tahayoo dee isboortigu waa ka mid. Mar labaad wasiir waxaanu kaa codsanaynaa, wax kale odhan maayo, mar labaad wasiir waxaanu kaa codsanaynaa inaad 4taa sano dib u eegto. Wax walba dib baa loo eegaayo, ileen maaha kitaab qur'aane.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, Iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.